Duhurnimo wanaagsan, asxaabta. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ama aan idinku tuso barnaamij yar oo aan diyaariyey. Barnaamijkaas oo ku saabsan Arduino Uno iyo RFID. RFID kaarkan waa RFID RC522. Waxaan haysanaa furayaashan. Kan waa RFID tag, waa kaar macnaha memory yaraa ku jiro. Memorygaas ayaa la programmiyaa, kadibna informationka ayuu keydinayaa. Kan ayaan u dhaweyneynaa, kan ayaa informationka akrinaya. Informationkii uu akhriyay ayuu wuxuu u gudbinayaa Arduino Unoga. Arduino Unoga waa microcontrollerka dhamaa oo kala hagaya, macnaha haddii kaarka uu akhriyay uu sax yahay iyo haddii uu khalad yahay kii noo kala sheegi lahaa waaye. Markii uu ogaado in kaarka uu akhriyay uu yahay midka saxda ah oo loogu talagalay in barnaamijkan lagu fuliyo, ayuu wuxuu u gudbinayaa serial monitorkan. Fiiladan ayuu computerka ku jirta ayuu information computerka u gudbinayaa. Informationka halkan ayuu nooga soo bixi doonaa. Sidaa ujeediin, hadda waxaa ku qoran "u dhawee kaarka, u dhawee" ayaa ku qoran. Kaarka macnaha waxaan ka wadaa kan isagoo kaar ah ayaa hayaa, waa kan. Sidaa ujeediinba, waxaan saari doonaa kaarka ayaan inta u dhaweyn doonaa. Markaan u dhaweeyo, waxaa dhici doona, haddii kaarka uu yahay mid sax ah, leerkan yarka ah ee buluugga ah ayaa ifi doona. Halkan waxaa kusoo qormi doonta "Soo dhawow Daacad". Aniga ayaa ku qoray, "Soo dhawow Daacad" ayaa kusoo qormi doonta. Haddii uu yahay khalad ama midkii aan la ogoleyn uu yahay, waxaa dhici doonta leerkan gaduudka ayaa shidmi doona, sameecaddan yartaana way qayli doontaa. Intana waxaa kusoo qormi doonta "Daacad ma tihid". Marka barnaamijkeena xoogaa hadda kan waa qaabkii ayaan isku diyaarinaya, laakiin mustaqbalka dambe waxaan isticmaali doonaa LCD yar ayaan ku xiri doonaa dhaladan. Dhaladan ayaa qoraalka noogu soo qormi doonaa. Waxaan kaloo isticmaali doonaa mechanical advantage. Tusaale ahaan, khataarka guriga oo kaleeto ayaan u isticmaali doonaa, in markii aan u dhaweyno kan kaarka, haddii uu sax yahay, leerka buluugana uu shido, iridana uu furo oo khataarka ka bixiyo. Marka arrintaas intaas dambe way noo dambeysaa, laakiin hadda aan practice ahaan xogaaga yarka ah hadda sameeyey aan idin tuso qaabka ay u shaqeyn doonto. Kow, waxaan ku hormari doonaa kaarka khaladka ah. Waxaa fiirsan doontiin leerkan gaduudka ah iyo shaashadda oo idin sheegi doonta qoraal ahaan. Okay, hadda kaarka buluugga ah oo khaladka ahaa ayaan u dhaweyn doonaa. Waxaa dhici doona fiiri. Dhankan aan ka maro. Sameecaddii way qaylisay, leerkiina wuu shidmay. Intana waxaa kusoo qormatay "Daacad ma tihid". Macnaha furaha ayaa hore waxaan u programmiyey kan saxda daacad waaye, wixii kaleeto oon sax ahaynna daacad ma tihid, macnaha waa qof kale ayaa tahay inuu dhaho. Hadda ka saxda ayaan ku programminaynaa, ayaan macnaha u dhaweynaynaa, waana arki doontiin sida uu sameeyo. Sidaa ujeedin, malaarka buluugga ah ayaa shidmay. Intana waxaa kusoo qormatay "Soo dhawow Daacad". Waa kana hoose hadday arki kartiin, haa, "Soo dhawow Daacad". Sidaas ayaan hadda ku dhameynay barnaamijkeeni. Waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo qaababka kaleeto, information dheeraada, insha Allah mar kale ayaan soo gelin doonaa. Haddana intaas ayaan isla wadaagaynaa. Bye.